Halkani waa mid ka mid ah holalka waaweyn ee ka dhex binaysan Hotel Mansoor ee magaalada Hargeysa, oo habeennimadii xalay ay ka dhacday madal bilan oo qurxoon oo habkeeda dhicitaan si miiqaam sara loo soo caasimay, oo si gaar ah loogu soo casumay Brofesor Axmed Ismaaciil Samatar, oo ka mid ah aqoon-yahanka farakutiriska ee reer Somaliland, islamarkaana macalinka ah mid ka mid ah jaamacadaha waaweyn ee dalka Maraykanka, si uu halkaasi uga soo jeediyo khudbad ku saabsan saamaynta qabyaaladu ku leedahay qarannimada. Waxaana soo buuxdhaafiyey madashan si ay u dhegaystaan khudbadda, islamarkaana su'aalo u weydiiyaan brofesoorka badiba aqoon-yahanka reer Somaliland, qaar ka mid ah ardayda jaamacadaha, bulshada rayidka iyo mas-uuliyiin magac iyo maamuus ku leh Somaliland. Waxaana soo qabanqaabisay madashan aad aragtaan xarunta Freedom Center, oo ah xarun ka asaasan Somaliland. Haddaba waxa ugu horeyn halkaasi ka hadlay Cabdirashiid Jeni oo ka mid ah mas-uuliyiinta xaruntan, wuxuuna ka warramay ujeedka munaasibadan.
Sida magacaba ka aragtaan, Freedom Center waa xarun u dooda arrimaha dee xornimada, xornimadaasoo dowladnimada, inay dee dadku ay noqdaan kuwo xornimadooda dastuurku damaanad qaado oo dowladnimo aan ahayn kuwa Afrika inta badan ka jira. Dhisano dowladnimo dadku aasaaska u yahay, xornimo buuxda oo bulshadu leedahay leh, oo xornimadaas iyadoo islamarkaana dastuurka Somaliland u damaanad qaado.
Intaasi kadib waxaa mikrofoonka lagu soo dhoweeyey Brofesor Axmed Ismaaciil Samatar si uu markaasi u guto waajibaadka madashan loogu soo casuumay, wuxuuna bilaabay hadalkiisii, isagoona halkaasi ka jeediyey khudbad dheer oo dhinacyo badan taabanaysay oo nuxurkeedu ahaa saamaynta qabyaaladu ku leedahay qarannimada. Wuxuuna si faahfaahsan uga warbixiyey dhibaatooyinka ay leedahay, islamarkaana ay sababto qabyaaladu, iyo ugu dambeyn waxyaabaha laga dhaxlo.
Qabyaaladda waxa weeye waxaan bislayn, waa raw, raw, wax bisil ma. Qabyaaladda waxa la yidhaha waxa weeye wax dad gooniya u khaasa. Marka dambena qofku wuxuu isku haysto iyo inta ay wadaagaan qabyaaladdu albaabka inta kale laga xidho. Waxa weeye waxa la leeyahay waa loo dhashay. Qabyaaladdu markaa waxa weeye oo kale wax aan siin fikrad danna aan ka lahayn xuquuqda dadka kale ay kugu leeyihiin.
Dhinaca kalena Brofesor Axmed Ismaaciil Samatar waxuu iftiimiyey siyaabaha looga gudbi karo qabyaaladda si markaasi loo fahmo wanaagga ay leedahay qarannimadu, isagoona tusaalooyin badan u soo qaatay. Brofesor Axmed Ismaaciil Samatar isagoo khudbadiisa sii wata waxa uu sheegay in maanta loo baahan yahay Somaliland la wada leeyahay, waxayna ku imaan karaysaa, buu yidhi, in marka hore la mideeyo shacabka, islamarkaana la fahansiiyo qiimaha ay leedahay qarannimadu.
Maxaan u oggolaanayaa inaan ku dhegaysto oon amarkaaga qaato? Why? Muuse Biixi waa madaxweynaheenna la doorto. Why should you obey him? Why? Su-aasha in laisweydiiyo waa su-aasha ugu horeysa ee siyaasadda ay ka bilaabanto. Su-aashaa marka si wanaagsan looga jawaabo, wax badan baa hagaagaya. Su-aashaa marka si xun looga jawaabana, wax badan ayaa baaba'ayo dhibaatay. Qabyaaladda waxaa la yidhaa iyo tolnimada waxaa la yidhaa in la kala saaro. Siday u kala duwan yihiin? Tolnimadu waa sida laastiga oo waad jiidi kartaa. Tan ma jiidi karaysa, way xidhan tahay. Tan waad jiidi kartaa, waa elastic, waad jiidi kartaa. Marka dad badan oo kale ayaa soo geli karaa ya kinship relationshipkaas iyo maxaan ku dhahay is-ogolaashaha, dad badan baa soo geli. Waxaasoo dhammi maxay Somaliland u yihiin marka? Okay, waana ku dhashay waddanka, DNA-gii ku jira. Anu waxaan arkayaa wax badan oo Somaliland oo ah them, them, iyaga, iyaga, iyaga. Marka anigu taasi waxa weeye dowladda dhismaheega in dib loo eego becomes very important from my point of view. Waxbay ka qaban kartaa qabyaalada. Anugu xitaa waxaan soo gaadhsiiyey madaxweynaha, waxaan soo gaadhsiinay markaanu qoranay arrintii programka, xafiiska madaxweyne ku-xigeenka iyo xafiiska madaxweynuhu iyagoona hor fadhiyaan ku nidhi: "Muuse, adigana xafiiskaagu yaanu noqon xaruntii Sacad Muuse iyo Habarawasha. Sayliciyowna, maxaan ku dhahay, Cabdiraxmaan Sayliciyowna xafiiskaagu yaanu noqon dee xaruntii, maxaan ku dhahay, Maxaad Casaha iyo Habar Celida iyo Samaro yaanu noqon."
Dhinaca kalena waxa iyaguna halkaasi ka hadlay Cabdikariin Axmed Mooge oo isagu inta badan ka ololeeya qabyaaladda iyo Sacdiya Aw Muuse Cabdi, waxayna dhankooda si qoto dheer uga warrameen xumaanta ka buuxda qabyaaladda iyo haatan halka ay ka marayso Somaliland, iyagoona ugu baaqay shacabka reer Somaliland inay iska daayaan qabyaaladda, islamarkaana ay fahmaan qarannimada si markaasi loo dhiso qaran loo wada dhan yahay. Guntiya gebagabadii, Brofesor Axmed Ismaaciil Samatar waxaa halkaasi su'aale ku weydiiyey aqoon-yahankii kasoo qayb galay madasha.
Su-aalahaasi ku saabsanaa si uu u arko xukuumadda uu soo dhisay Muuse Biixi Cabdi iyo weliba talooyin ku saabsan qaabka looga gudbi karo qabyaalada si markaasi loo fahmo qarannimada. Cabdiweli Yuusuf Cumar, Bulsha TV, magaalada Hargeysa.